Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Noo like garay, noona share garay, asxaabtiina la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabay, mawduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabay, ninka odayga ahaa ee Challenge Darshan oo dhulkaas iyo Bangalore iyo Karnataka looga yaqaano Boss ayaa, asxaabay, ciwaan soo binaya filimkiisa Devil the Hero oo dhankaas iyo Karnataka oo laga daawanayo. Asxaabay, filimkan ayaa hadda warbixinadiisa waxay is soo tarayaan, asxaabe, laleeyahay in awalka hore waxaa la rabay in la daawado October, Diwali ayaa la rabay in la daawado sida hadda programka u ahay marka hore, laakiin haddeertaan director Prakash Veer wuxuu filimkan dib uga dhigay dhankaas iyo ciida Christmaska 2024-ta. Waxaa waaye 20-ka December ilaa iyo 1-da December inta udhexeyso ayay ciida Christmaska ay tahay, asxaabe, maadaama xilligaas la aadiyena Januaryna lama aadi kariyo. January waxaana loo aadi karin filmaan kaloo waaweyn ayaa jiray, asxaabe. Sidaa darteed filimkan ciida Christmaska ayuu aaday 2024-ta, 25-ka December ilaa iyo 31-da December, asxaabey. Intaas inta udhexeysa ayaa shaleemada la saaraa. Adigu waa ciida Christmaska 2024, asxaabe, jadwalkaas ayaa u qiimeysan. Marka maadaama taariikhda ay kusoo qorin, ayaguna ay dhaheen jadwalka waxaan ka dhiganay xilliga daawashada filimka taariikhdiisa 2024-ta Christmas aan ka dhigana, markay dhaheen waa 20-ka ilaa iyo 31-da December inta udhexeysa, waa 25-ka ilaa 24-ka inta udhexeysa. Labadaas maalmood maalin kamid ah unbaa tiyaatarada Bangalore ee dhulkaas dhulweynaha Karnataka la saari doonaa, asxaabey. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah habeenimadan aan idiin hayna, asxaabey, ninka odaga ahay Jackie Shroff, rogcadaaga caanka dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeedo ayaa, asxaabay, ciwaan wuxuu sameynaa, waxaana lagu soo daray filimka Welcome to the Jungle ayaa lagu soo daray, asxaabay. Rogcadaaweyn hadduu Welcome to the Jungle oo kasoo baxay, rugcadaaweyn kale ayaa lagu soo daray. Nin weyn, nin weyn ayaa loo haaya. Maalin dhaweyd Sanjay Dutt ayaa ka baxay Welcome to the Jungle arrimo caafimaad. Hadeertaana waxaa lagu soo daray Jackie Shroff ayaa lagu soo diray, oo ninkan xarakaadka iyo shoowistinimada aan badeenba, asagoo 70 sii dhaafir sii dhaafaya ayuu haddana wuxuusa deenin xarakaadka iyo styleka ayuusa deenin, asxaabi. Ninka odagaa nin jababa ma ahaba, maba isdhimaba, weli waa iska dhalinyaro. Markii si loo fiiriyo actariin waaweyn oo 30 jir ilaa iyo 25 jir intuu dhexeysa ayuu meel iska saari karaa ninkan odagaa. Marka hadda waxaa ka cusub in filimkan Welcome to the Jungle lagu soo daray ninka odaga ahay ee Jackie Shroff. Marka Sanjay Dutt meesha ka baxay oo rugcadaa ah, rugcadaa kale oo qabiir ah ayaan haddan soo galay, asxaabay, filimka Welcome to the Jungle. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, shirkadda Centrag ayaa soo bandhigtay toddobadiisa maalmood ee ugu horeeyay filimka Guruvayur ama bahalkii ZA lagu magacaabo, oo ninka odaga ahay Prithviraj Sukumar iyo Joseph Basil ay hogaamiyaha ay ka yihiin, asxaabay. Filimkan toddobadiisa maalmood waxaa laga soo bandhigay ayaa laleeyahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyaa lagu yiri 58.25 crore ayuu worldwide grosskiisa soo xareeyey. Kerala keliya wuxuu kasoo xareeyey 26.75 crore. Karnatakana wuxuu kasoo xareeyey 3.25 crore. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyey 1.15 crore, asxaabey. Hindi inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyey 1.6 crore. Worldwide grosskiisa Hindiya gudaheeda marka waxaa lagu leeyahay 32.75 crore ayuu kasoo xareeyey. Markii dibadda loo baxana oo worldwide grosskiisa dibadda iyo markii la aadana wuxuu kasoo xareeyay 3.5 milyan oo u dhigmata 25.5 crore oo lacagta Hindiya gudaheeda, asxaabay. Globalka 1.85 milyan oo kasoo xareeyay. UK iyo Yurub inteeda kale 535,000 oo dolarka Mareykan oo kasoo xareeyay. North Americana ama waqooyiga America 365,000 ayuu kasoo xareeyay. Australia iyo wadamada ku xeeranna 300,000 oo dolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Markii laisku soo darana 3.5 milyan oo dolarka Mareykanka ayay noqonaya, asxaabay. Lacagta croreka Hindiyana markii la yiraahdana 25.5 crore ayay noqonaya. Marka markii la isku daro worldwide grosskiisa dibad iyo dal, Hindiya gudaheeda iyo dibaddaba, 58.25 crore ayuu soo xareeyay todobadiisa maalmood ee lasoo dhaafay, asxaabe. Filimka Prithviraj Kumar iyo Joseph Basil ee hogaamiyaha ay ka yihiin oo shactarada iyo jaawareerka iyo jaceylka afar geesoodka iyo arrimaha familiyaaraha ayuu filimkan ku socdaa, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, ee filimkii Ajith Kumar oo saddexda door uu ku matalayay Good Bad Ugly. Filimkaas oo Adhik Ravichandran oo bahalkii director uu ka yahay, shirkadda Mythri Movie Makersna ay maalgelinayso. Filimkan waxaa hadda tiimka filimkan waxay hadda u duuleen, asxaabay, dhankaas iyo Jabaan, magaalada caasimada ee Tokyo ayay u duuleen. 10 maalmood oo shooting ayaa xagga lagu soo sameynaya, asxaabay. Duubitaanka filimka inta ugu badan buu waxaa soo qaadanaya dhankaas iyo Jabaanka ayaa lagu soo qaadanaya, asxaabay. Dhulka Dhulgariirka uu wadanka dhulgariirka uu ku badan yahay, asxaabi. Wadanka Jabaan halka cilado uu qabo waxaa waaye dhulgariirka ku badan. Soo u joogo daqiiqad kadib hal mar oo isla wareegaa dhulka. Waxaa lagu leeyahay taariikhda, waxaa lagu leeyahay waa bishii halkii bilba laba jeer ayuu dhulgariirka dhaca ayaa laleeyahay dalkaas iyo Jabaanka, asxaabi. Maalin dhoweed xataa SS Rajamouli ayaa kasoo cararay hal mar intuu yaabay, isagoo dhul markuu tego oo isdhahayay RR u sameeyay, macnaha xaflad iyo waxaas miya ama qaar u sameeyay ayuu isdhahayay, dhulgariiraaba wadanka ka dhaca, wooba kasoo duul, isla marka waa kasoo carar. Marka Jabaanka xilli walba markaad joogtid ka filo dhulgariir inuu dhaco, asxaabi. Wadamada kale aad ayuu uga duwan yahay, asxaabe. Sidaa darteed marka yaana ka bixin mowduucii Good Bad Ugly. Filimka Ajit Kumar hogaamiyaha oo ka ahay ayaa dhankaas iyo waxaa lagu soo duubaa 10 maalmood oo shooting ah halkaas iyo Jabaan caasimadiisa Tokyo, asxaabey. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabey, filimkii hogaamiyaha oo ka ahay ninka odaga Rajkummar Rao iyo gabadha la yidhaahdo Alia Farantuela iyo gabadha u dhacda Suuriya ee Jyotika. Filimkii hogaamiyayaasha ay ka ahaayeen oo ninka odaga ah Rajkummar Rao oo indhoolo uu ku matalayo arday wax baranayo oo aabihiisna cadow uu ku yahay oo aanan rabinba macnaha ninkan inuu noolaado ama uu wax barto, maadaama nin indhaha la uu yahay oo necab yahay. Filimkaas, asxaabay, oo si aadana loo amaanay sheekadiisa. Filimkaas 12 maalmood ayuu tiyaatarada, ilaa 13 maalmood haa ayuu tiyaatarada saaran yahay, asxaabay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyey 30 crore ayuu soo xareeyey, 31 crore ilaa 30 crore ayuu soo xareeyey lacagta rasmiga oo hadda u diiwaan gashan, asxaabay. Maalintiisii 13aadna wuxuu soo xareeyey lacag 1.2 crore ah ayuu soo xareeyey, asxaabay. Filimkan marka isaga halka meel uu ku fiican yahay waxaa waaye 1 crore hoos ugu degi maayo, ama hal ama fasax ha ahaado ama yuusan fasax ahaanin. Waxyaabaha filimka uu ku fiican yahay oo sheekadiisa inay fiican tahay oo gadmaysa lagu yaqaano waxaa ka mid ah 1 crore hoos ugu dhici maayo filimka hadduu small yahay iyo hadduuba filim weyn oo big movie uu yahay, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan hadeertaan worldwide grosskiisa 30 crore ilaa 31 crore ayuu la taagan yahay, asxaabay. Filimkan inuu guulisanayo laba cali isweydiin maysa, maxaa yeele dhe wax filina oo tiyaatarka la saaraya Hindiya maba lahanba ilaa iyo 14-ka Juun laga gaarayo oo filimka Chandu Champion uu soo baxaya, asxaabe. Maxaa yeele marka filimka 20 maalmood ku dhowaad ayuu haystaa, lacagtiisana wuu soo xareyn doonaa, maxaa yeele dhe 25 crore ilaa 20 crore inta udhexeysa budget ahaan ayuu xambaarsan yahay, asxaabe. Filimkaana haddaaba 16 crore share ahaan laga helay. Marka maxaaba u dhimanba? Wax uu dhimanba maba lahanba, waa 7 crore miya mase 8 crore meelahaas ayaa u dhiman, asxaabe, filimkan Srikanth. Marka inuu hit dhammaystiran noqonayo laba cali isweydiimaysa, asxaabe. Filimka marka Rajkumar Rao aad ayaa loogu amaana dhammaan hogaamiyayaasha oo bahalkii oo Bollywoodka dhammaanba filmaanta way soo fiirseen. Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan ha dhihin, Sanjay Dutt ha dhihin, ninka odayga ahay ha dhihin, Vivek Oberoi xataa aad ayuu soo fiirsaday filimkan, wuu ammaanay. Marka wiilkan ammaan fara badan ayaa la hubiyey, asxaabe, filimkan qaabka uu u jilay, asxaabe. Marka mowduuceenan halkaan uu ku egyahay caawo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.